Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, maxaa kusoo kordhay? Ma dhabbaa in hogaamiye ama madaxweyne ka socda beelaha Jareerweyne markii ugu horeysay uu hogaamin doono Jubbaland, gaar ahaan Jubbalanta cusub ay doonayso inay u dhisto Jubbaland gudaheeda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, taasi oo ka madax bannaanaanaysa Jubbalanta uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Siyaasi ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si dhow ula socda xaaladan ayaa xog badan kashifay oo arrintan ku saabsan. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa falanqayn arrintaasi ku saabsan. Ugu yaraan 3000 oo askari ayaa Axmed Madoobe uu u diyaariyey inuu dib kula wareego magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askartaasi halkee ayaa lagu diyaariyey, halkeese la rabaa in la marsiiyo? Xogo soo kordhaya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Barakac xooggan ayaa ka socda xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho kadib markii halkaasi burburin lagu bilaabay, iyadoo dadkii deegaanka ee halkaasi degnaana naftooda ay la baxsanayaan kadib markii laga korgeeyey katrabiil, islamarkaana dhowr jeer oo hore horey looga digay in halkan ay isaga guuraan. Puntlandna waxaa mar kale ay si cad u sheegtay inaysan jirin wax la yidhaahdo SSC Qaatumo ama Waqooyi Bari ilaa laga wada hadlana dowladda federaalk Soomaaliya ay u arkaan in fowdo ay ka wado qaybo ka tirsan Puntland, wax la aqbali karana aysan ahayn arrinta. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Puntland Lugatoor ayaa arrintan fagaare ka sheegay.
Hadda waxaan nahay dad badan ba halkan qaar ugu xidhan tahay calankii. Calanka waa la xabaalay, soo maaha? Magacii waa la xabaalay, soo maaha? Magac kaloon dadkiisii diyaar ahay in wax lala dhisaa haddana lagu daray. Weli annagu waxaan rabnaa waxa wixii laga sixi karo. Harti dagaalkii Lascanood baa waxaa muuqatay inuu yahay power, hadduu midoobana Soomaali awoodda ugu badan uu leeyahay. 100 sannadoodna waa markii hilkii ugu weynaa uu galay. Ismada ugaasku ka mid yahay waa ugu abaalhaynay oo taariikhda.
Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Ma tahay ganacsade daneynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Maxaa ka jira in markii ugu horreysay beelaha Jareerweyne uu ka imaanayo madaxweynaha Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay u dhisto reer Jubbaland, taasi oo ka madax bannaan tan uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii mar kale lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland? Sheekadan waxaa laga yaabaa inaad u aragto sheeko been abuura ama mal awaal ah, laakiin waxaan ka soo xiganaynaa Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo reer Kenya ah, aada loo yaqaano, islamarkaana inta badan ka faalooda arrimaha gobolka, ka hadla xaaladda Soomaaliya. Wuxuuna leeyahay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa ii xaqiijiyey in madaxweynaha Jubbaland markii ugu horeysay uu ka imaan doono beelaha Jareerweyne, kadibna ay beel kastaaba madaxweyne ka noqon karto dhinaca Jubbaland, kadibna halkaas lagu soo afjari doono in maamulada ay beelo gaara isla heysiiyaan. Ma aha Jubbaland oo keliya. Qoraalkan ayuu qoray brofesorka. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay, beelaha ku sugan Gado, Bu'aale, Saakow, Jilib iyo tuulooyinka ku yaala xeebaha Badweynta Hindiya ayaa ku heshiiyey in ay dhisaan maamul cusub oo Jubba ah oo leh madaxtinimo isbedbedelaysa. Hogaamiyaha ugu horeeya waa nin ka soo jeeda Jareerweyne. Tani waa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda beelaha Soomaaliyeed iyo caqabad toos ah oo lagu furayo madaxtinimada muddada dheer ee Madoobe. Isbeddel baa imaanaya, federaalismka tusbax baa ka go'ay, ayuu yidhi Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed.
Oo bartiisa X ku qoray qoraalkan. Qoraalkan baraha bulshada ayuu aada u qabsaday, dadku way ka falcelinayaan, siyaabo kala duwana loo arkaa. Waxaa sidoo kale qoraalkan uu xambaarsan yahay, haddii dhinaca kale aan fiirino, micno ahaan in Jubbada Hoose aysan ku jirin meelaha loo dhisayo Jubbaland, laakiin Jubbada Dhexe iyo Gedo la israacsiinayo, maadaama dastuurka federaalka ee kumeelgaarka uu leeyahay laba gobol iyo ka badan ayaa noqon kara maamul. Jubbada Dhexe Al-Shabaaba haysta, Bu'aal Al-Shabaaba haysta, Saako Al-Shabaaba haysta iyo meelaha kale la midka ah. Jilib Al-Shabaab way haystaan oo Jubbada Jubbooyin ka tirsan iyaduna. Laakiin marka dowladda Soomaaliya qorshaheeda waxa uu yahay ayaa la leeyahay in Jubbada Dhexe iyo Gedo ay israaciso, Axmed Madoobena Kismaayo uu iska fadhiyo, halkanna doorashooyinka ka dhacaya ay noqdaan afartii sanaba mar in beel cusub ay madaxweyne ka noqoto Jubbaland. Tani waa fursad weyn oo beelo badan oo Soomaaliyeed oo hogaanka ka marnaa ay heli karaan. Laakiin dood kalaa taagan. Axmed Madoobe 14 sano uu Jubbaland hogaaminayay. Axmed Madoobe in isaga la yidhaahdo Kismaayo iska fadhi, meel kalean doorasha ku qabanaynaa, Jubbaland cusbaan dhisaynaa, ma aqbali doonaa? Ma suurageli doontaa beelaha inay arrintan aqbalaan? Waa dood kale oo taagan. Laakiin qorshahan waxaa aad u wada wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna kaashanayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Tan iyo shalay waa tii wararkeena aan ku baahinaynay in dib loo bilaabay ololaha Jubbaland cusub lagu dhisayo, maadaama dowladda Soomaaliya Beled Xaawo ay la wareegtay, Luuqganaana maamulkii ay ku dhawaaqeen in dowladda ay la safan yihiin, Doolow ay Jubbaland si xoogan u maamusho, laakiin Baar Dheere iyo Garbahaarey ay dowladda Soomaaliya xilligan ku xoogan tahay. Marka ololahan Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed dhowr jeer oo uu wax ka qoray xaaladda Soomaaliya sidii ayay noqotay. Dhowr sano ka hor waraysi uu bixiyey brofesorkan ayaa maanta dad badan ay xasuusan yihiin oo ahaa Soomaaliya inay noqon doonto madal ay awoodo caalami ah isugu imaan doonaan kuna dagaalami doonaan. Maanta Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya dalal reer galbeed ah. Maanta Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya dalal Khaliijka ah. Maanta Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya dalal Afrikaan ah. Marka dadka hadda ka aragtida dhiibanaya arrintan waxay leeyihiin dadkii siyaasadda ku dulmanaa in hogaanka loo dhiibo waa wax wanaagsan. Kuwo kalena waxay leeyihiin dadkii horey u talin jiray ayaa talinaya, wax isbeddel ah oo ka dhici kara dhulkanna ma jiro. Madaxweynaha saxda ah ee Jubbalandna waxay ku sheegayaan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Haddaba daawadayaal, qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ayaa qaatay qoraalkan Profesor Cabdiwahaab uu ku sheegayo in isbeddel uu ka dhici doono Jubbaland, Jubbada Dhexe iyo Gedo la israacsiin doono, madaxweynaha ugu horeeya beelaha Jareerweyne uu ka imaan doono, islamarkaana federaalka tusbixiisii uu go'ay, oo ay micnaheedu tahay maamul kasta oo Soomaaliya ku yaala in beel kasta oo deegaan ku ah ay awood u yeelanayso in xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi ay qabtaan. Haddaba daawadayaal, sistamka hadda Soomaaliya ka jira, marka aad maamul hebel tiraahdo waxaa lagu leeyahay beel hebel ayaa iska leh, oo micnaheedu ay tahay beeshaas ayaa isku babedela hogaankooda, madaxda ugu saraysana noqda. Laakiin ma aha micnaheedu in maamulka ay leeyihiin beeshaasi, laakiin maadaama iyagu ay hogaanka hayaan, iyaga ayaa islehaysiya, dadkan way ku shabadeeyaan in iyagu ay leeyihiin. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe horey ayuu arrintan uga hor yimid, wuxuuna sheegay wax la yidhaahdo Jubbaland kale oo la dhisi karo inaysan jirin. Siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan Gado, arrintan horey ay u diideen. Marka lama yaqaano sida ay xaaladda noqon doonto. Waayahay, isla wararka Gado haddii aynu sii ambaqaadno daawadayaal, wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diyaariyey ugu yaraan 3000 oo askari, qaarkood lagu diyaariyey Kismaayo, qaarna la sheegayo in lagu diyaariyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo, oo la rabo inay weerar ku qaadaan magaalada Beled Xaawo oo dib ay kala wareegaan dowladda Soomaaliya. Wararkan oo saacadihii ugu dambeeyey isa soo tarayey ayaa waxaa doodo badan ay ka keenayaan Axmed Madoobe haddii uu rabo in ciidan uu ku weeraro magaalada Beled Xaawo, ciidankana ay Kismaayo joogaan, sidee ayay Beled Xaawo ku gaari karaan? Warar qaar waxay leeyihiin maadaama hadda Beled Xaawo laga qabsaday Jubbaland, Doolow ayaa u furan Jubbaland oo garoonka ay isticmaali karaan, ama waxaa la leeyahay ciidanka Gada lagu diyaarinayo ayaa ku filan howlgalka ka dhanka ah Ciidamada dowladda ee la wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe tan iyo markii ciidamada dowladda ay la wareegeen magaaladan waxaa la sheegay inuusan seexan oo uu diyaarinayo istaraatiijiyadii magaaladan istaraatiijiga ah uu dib kula wareegi lahaa. Maxamed Xuseen Alqaadi, guddoomiyaha gobolka Gedo, xalay ayaad wararkeena ku daawateen in uu lahaa waxaad arki doontaan Cabdirashiid Janan oo kabihiisa ka cararaya ama aan qabanay iyo ciidamada dowladda oo aan gacanta ku dhignay. Wuxuuna sheegay in iyagu ay xeelad dagaal magaalada uga baxeen kadib markii ay arkeen in la duqeynayo magaalada. Waa sida uu hadalka u dhigay. Marka Beled Xaawo hadda wax dhibaato oo ka jirta ma laha. Ciidamadii Jubbaland waxay aadeen dhinaca xuduudda Kenya. Xaalku waa uu degan yahay. Ciidamada magaaladu way isku ballaariyeen oo meel kasta iyagaa jooga, laakiin in Jubbaland ay qabanqaabinayso isku day kale oo dagaal oo magaaladan ay rabto inay dib kula wareegto ayaa lasoo warinayaa, arrintaas oo ah arrin kale oo iyaduna hadalhaynteeda leh. Magaalada Beled Xaawo 9 maalmood oo dagaallo xoogan ay ka socdeen kadib ciidanka Jubbaland waa laga adkaaday, laakiin Jubbaland ayaa u muuqata in weli aysan ka quusan in dib ay usoo weerarto magaaladan, islamarkaana iyagu gacantooda ay soo geliyaan. Maamulka Jubbaland ayaa ka dabaalanaya iskudayga dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in doorashooyin ka dhan ah Axmed Madoobe halkan ay uga qabtaan, Jubbaland cusubna ay ku dhisaan, doorasho qof iyo cod ahna 2026-ka ay dowladda Soomaaliya isku daydo in ay ka hirgeliso degmooyinka sideedda ah ee gobolkan. Marka la fiiriyo, daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo tan dowladda Soomaaliya mar kale ayay cirka isku shareertay. Marba marka ka dambeysana waxaa sii kordhaya dadka ka aragtida dhiibanaya arrintan. Qaar waxay ku baaqayaan in wadahadal lagu dhammeeyo, qaar kalena waxay ku baaqayaan in madaxweynaha Jubbaland uu isdifaaco oo lagu soo duulay maamulkiisa, siday hadalka u dhigayaan. Qaarna waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyagaa saaxiibo ah, ha laga dhex baxo, iyaga ayaa isfahmi doona. Dhinaca kale, daawadayaal, dood weyn ayaa ka taagan maamulka Waqooyi Bari ee dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay ee lagu soo gebagabeeyey dhisitaankiisa ee habeeno ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulkan ayaa ka kooban dhinaca Sanaag iyo dhinaca Sool. Maamulkan ayaa ah maamul horey loogu yaqiinay SSC Khaatumo. Maalmo badan oo dood ay dhex maraysay dhinacyada maamulka wada dhisanayay iyo weliba in laysku waafaqay calankii, magacii laysku waafaqay sida wasiirada loo kala qaadanayo, laysku waafaqay sida xildhibaanada loo kala qaadanayo. Puntland weli doodtaa ka duwan ayay qabtaa oo waxa ay sheegayaan in wax la yidhaahdo maamul Waqooyi Bari halkan uusan ka dhisnayn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor oo kasoo jeeda SSC ayaa wuxuu sheegay, daawadayaal, in uu caddaynayo in wax la yidhaahdo SSC ama Khaatumo ama Waqooyi Bari aysan jirin, islamarkaana iyagu tacab uu ka galay magaalada Laascaanood. Haddii iyagu ay rabaan in tacabkaas ay bixiyaan kadibna faa'iidada ay qaataan, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, wuxuu yidhi shalayba tacab maanan geliyeen. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in gaarigiisa uu ka mid ahaa gawaaridii dagaalka loo adeegsanayay, wiilal badan ay ku dul dhinteen gaarigiisa, sidaa daraaddeedna dadkii la keenay Laascaanood, waa sida hadalka uu dhigayo oo hadalkiisa aan ku maqashii doono, wuxuu leeyahay aniga ayaa bixinayey, dowladda Puntland ayaa bixinaysay dhaqaalaha ku baxaya cisbitaalada la geenayay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in maanta la yidhaahdo SSC Khaatumo waan ka gudubnay, Waqooyi Bari ayaan nahay, ee waa waxaan macquul ahayn. Deegaanadan waxay ka tirsan yihiin Puntland, ee dowladda Soomaaliyana lagama aqbali doono in ay arrimo noocan oo kale ah dhulka Puntland ka samayso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa la rabaa inaad durbaanka garaacdaan. Haddii siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasi aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iiga horreeyey, abtigay Axmed Cilmi Cismaan Garaash. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. La diideen isbitaalladu, anaa saxeexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbaantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, Dowladda Puntland baa bixisay. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad u lahayd, maalin walba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseen oo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka kari lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta la Khaatumaa la duminayaa. War runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacabgelinay oo xoraynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurteeda ku dul dhinteen. Ma beentaya? Markaas waa joogaan saraakiishii. Dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn. Xorayntii Lascanood la xoreeyey, Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya, marnaba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Buurdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Lascanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Lascanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta oo saan ugu damqanaynay baan ugu damqanaynaa, oo wallaahi in waxu hagaagaan oo ay gob noqdaan oo ay mooyaane inaanan xuman la jeclayn. Laakiin Soomaalida waxay tahay afaal caytame afka lagama dhowree. Dhulbaahante waxaan ka sugaynay hadda saasay tahay, laba kala bixine. Meeshu Khaatumana waa ahayd, Puntlandna waa ahayd. Waxaan dhowraynay ilayn Dhulbaanta siyaasad kuma heshiina, xabad buu ku heshiiye laga durriday. Bal horta Dhulbaanta ha tashado, siyaasiyan ha u tashado. Waxaa ismadu naga ballan qaadeen oo duuban oo meel walba taallo, Harti ay ka bilaabeen Boosaaso ilaa Gaalka ay ku khatimeen. Shirweyne Dhulbaantaan qabanaynaa oo ku tashanaynaa, kadibna doorasho gudaha iyaga baan qabanaynaa, kabacdina shir Harti baan qabanaynaa. Horta Puntland iyo Harti weli tii bay sugayeen. Qorshaha iyagu wuxuu haddii Dhulbaanta ku midoobo oo ay taladiisu noqoto. Weliba waxaanu u sheegnay, war afar degmaad haysataan iyo Cergaabaad degmada wax ku leedihiin, state idima noqotee. Haddaa state noqonaysaanna Puntland bay idinkaga xidhan yihiin iyo Harti iyo Daaroodka reer Puntland jooga. Haddaad state u baahantihiin Xamar idinkaga xidhan. Garaajaa wuxuu yidhi Xamar dhulina siin mayso, dhul kama rabnee, waxaynu dhul ka rabnaa waa Puntland. Haddaanu nahay Puntland waxaan sugaynay oo ismada ka sugaynay oo Dhulbaantoo dhan ka sugaynay in shirweyne Dhulbaanta la qabto, Dhulbaanta ku tashado, kabacdina taladaa Dhulbaante uu ku tashaday. Haddaanu nahay Puntland markaas wixii nagaga beegan qorshaha iyagu wuxuu ahaa hadday talo fiican la yimaadaanna u barakeeya, hadday taladaa wax ka qaloocan yihiinna waa dadkiina tacab baa galay, gacanta ka qabta, waxaad tirahdaan war sidan sidana ka roon. Laakiin tii waxaa xigtay Warsangeli oo aan diyaar ahayn oo ismadiisii.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa ka mid a dadka arrintan sida adag uga falceliyey, sheegayna in Waqooyi Bari ay tahay deegaanada Puntland ee maamulkan loogu bagacdaray. Wuxuuna sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in dowladda Soomaaliya ay taabageliso maamulkan, arrintanna ay tahay duulaan lagu soo qaaday Puntland ayuu ku sheegay. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa isaguna arrintan si adag uga hadlay, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala qaybinayso dadka deegaanka, wax la aqbali karana aysan ahayn oo la aqbali doono. Wuxuu caddeeyey in uu aaminsan yahay in Puntland dadkeeda ay midnimo wax u dhaanta aysan jirin, oo uu tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya waxay usoo kordhin karto dadka reer SSC haba yaraatee inaysan jirin. Dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsan maamulka Waqooyi Bari ee horey loogu yaqaanay SSC, waxaana wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh uu dalbaday muddo 2 maalmood ah oo shalay ka bilaabanaysay in lagu soo xulo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn fowdo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka wada Laascaanood, islamarkaana wuxuu sheegay ciidan dheeraada inuu usoo diri doono Sool iyo Sanaag si wax looga qabto xaaladaasi.
Ugu dambeyntiina barakac xooggan ayaa maanta ka socda xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale arrintan saameyn ay ku yeelatay suuqa Siinaay. Dood weyn ayaa taagnayd maalmihii ugu dambeeyey oo wararkeena aad ku daawateen, doodahaasi oo quseeya in rag ganacsataa ay tageen xaafadaha saaran suuqa iyo suuqaba oo ay u sheegeen dadka deegaanka in dhulkan iyagu ay iibsadeen oo ay isaga baxaan. Dhulkan waxaa difaacayay Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Faiza Jayte, labadooduna lama arkin waayihii ugu dambeeyey, inkastoo markii ugu dambeysay ee saxaafaddu ay la hadleen ee ay u hanjabeen madaxda dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen ilaa iyagoo la dila mooye in aysan halkan ka leexan doonin. Marka xaaladdu aad bay u qasan tahay ee daawadayaal, ee dad badan oo waxaa jira duruufo adag wajahaya oo xitaa aan awoodin in guryo ay kireystaan amaba meelihii ay guryaha ka heli kareen xitaa inay gawaari ku tagaan, taasi oo ah caqabad kale oo weyn. Dhulkii wasaaradda caafimaadka ee saarnaa Taalada Daljirka Dahsoon isaguna waa la burburiyey oo dadkii degnaa waa laga qaxiyey, iyadoona dhulkaas la sheegay in ganacsato ay iibsadeen. Dad badan ayaana leh goobihii taariikhiga ahaa, ganacsato ayaa la wada wareegtay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Haddii aad doonayso in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, xayeysiin tayo leh oo dad badan aan ku gaarsiin doono ayaan ku haynaa. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda ama qaybta WhatsAppka ayaad nagala soo hadli kartaa ama wicitaanada tooska ah. Mahadsanideen.